Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Nuuridiin Sheeko. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin kala duwan, waxaana idiin ballan qaadayaa inaydan ku cajisi doonin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba nagu dhiirigelisaan, si aan u soo badino sheekooyinka noocan oo kale ah, ayna kuu soo gaarto sheeko kasta oo cusub oo aan soo gelinno. Sheekada aan guda galno marka. Kadib 5 sano oo ay ahaayeen nin iyo naag isqaba oo nolol caadi ah ku nool, Salwa iyo Cabdulaahi waxay bilaabeen inay su'aalo iska weydiiyaan xaaladooda guur iyo sababta Allah ugu arsaaqi waayay carruur, iyadoo dhammaan deriska iyo qaraabadu si isku mid ah ay suuqa ugu geliyeen arrinkan, ayagoo ku sheekaysanaya hebel iyo heblaayo carruur isuma dhalin muddo 4 sano ah, ilaa iyo haddana lama oga qofka madhalaha ah ee sababtu ku timid. Salwa iyo Cabdulaahi waxay go'aan ku gaareen inay dhakhtarka u tagaan si loo baaro halka dhibaatadu ka jirto iyo ruuxa mas'uulka ka ah inay 4 sano wax dhali waayaan. Kadib baaritaan dheer, dhakhtarkii ayaa Cabdulaahi u sheegay inay dhibaatadu tahay dhanka xaaskiisa Salwa, waxa uuna u sheegay inay madhalays tahay, rajo wanaagsanna aysan lahayn. Cabdulaahi ayaa dhakhtarkii ka dalbaday in arrinkan madhalaysnimada ah isaga u saariyo oo xaaskiisa u sheegay in dhibaatada ninka xaggiisa tahay, balse ay iyadu caafimaad qabto. Dhakhtarkii ayaa arrinkii oggolaaday, isagoo maslaxo u arkay si haweeneyda aanay u niyad jabin. Waxa uuna ku wargeliyey sidii laga dalbaday inuu sameeyo, iyadoo durbadiiba Salwa lagula taliyey in ninkeeda iskaga tagto. Si kastaba, Salwa ayaa diiday inay ninkeeda ka tagto, waxa ayna sheegtay inaysan naxariista Eebbe ka quusan doonin. Kadib 5 sano markii ay ka soo wareegatay dhacdadaas, ayay Salwa u adkaysan weyday inay ku sii noolaato noloshan, ayadoo dariskeeduna aad ugu sheekaysan jiray kuna tilmaami jireen naag addoon u ah nin madhalaysa. Waxa ayna Salwa ninkeeda ka dalbatay furiin. Cabdallah oo murugaysan ayaa xaaskiisa ka dalbaday inay hal sano oo kale sii sabirto. Salwa ayaana codsigaas aqbashay, balse dhowr maalmood kadib, Salwa waxaa ku dhacay keliya xanuun aad u daran, iyadoo la geeyey dhakhtar, kadibna la sheegay inay u baahan tahay in kelida laga beddelo. Cabdalla ayaana murugadiisu sii laba jibaarantay, balse jacaylka uu xaaskiisa u qabo darteed ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo xaaskiisa. Waxa uuna Salwo ka dhaadhiciyey in dhakhtarka la jiifiyo oo qalliin lagu sameeyo, isagoo weliba u sheegay inuu safar gaaban oo howlo ganacsi oo daruuri ah ku tegayo magaalo u dhow, islamarkaana uu si degdeg ah kusoo laaban doono. Salwa ayaa ka yeeshay arrinkaas, waxaana la jiifiyey sariirtii lagu qali lahaa. Cabdalle ayaa dhanka kale isbitaalka dhinaca kale ka jiifay, isagoo dhakhaatiirta ka dhaadhiciyey inay kelidiisa ka bixiyaan una geliyaan xaaskiisa si ay u badbaado. Waxaana la sameeyey arrinkii, iyadoo labadooda si isku mid ah loo galay. Sidoo kale waqti isku mid ah ayay bogsadeen, taasoo dhalisay in Cabdalla rafaad iyo bukaan socodnimo ay ka muuqato, wuxuuna xaaskiisa ku soo booqday qolkii lagu qalay, iyadoo lagu howlan yahay in laga saaro. Salwa oo yaaban ayaa saygeeda weydiisay waxa ku dhacay, balse isagoo dareenkeeda ilaalinaya ayuu u sheegay inuu safar ku soo daahay, islamarkaana shaqadu ku badatay. Salwa iyo Cabdulaahi labaduba si isku mid ah ayay u bogsadeen. Qaabil kadibna Allah ayaa ku arsaaqay uurkii ugu horreeyey ee ay Salwa yeelato, waxayna arrintaasi ku dhalisay farxad iyo rayrayn aad u weyn labadoodaba. Balse arrinta ugu xiisaha iyo dareenka badan ayaa timid kadib markii Salwa maalin maalmaha ka mid ah ay gashay xafiiska uu ka shaqayn jiray ninkeeda, isagoo xilligaa ka maqnaa. Waxa ayna heshay buuggiisa xasuus qorka ah oo uusan weligiis ka soo qaadin xarunta shaqada. Waxa ayna gudagashay inay akhriso, balse waxay kala kulantay dhammaan wixii dhacay oo qoraal ah. Runtii Salwa oohin iyo amakaag ayay afka kala qaaday, iyadoo dhammaan dareemaheeda naxariista kantarooli weysay. Waxayna wacday sayigeeda iyadoo sida carruurtii ooynaysa. Cabdalla oo yaaban ayaa weydiiyey sababta xaaskiisa ka oohisiisay, waxa ayna durbadiiba Salwa awoodi weyday inay su'aasha ka jawaabto. Waxa ayna taa beddelkeeda ku celcelisay, "Cabdalla, sidaa dhan miyaad ii jeceshahay oo aad iigu sabri jirtay? Anigana waxaan ogahay miyaan kugu samayn jiray?" Runtii Cabdalla ayaa fahmay in Salwa arrinka ogaatay, waxa uuna isaga laf ahaantiisu gudagalay inuu dhinaciisa ka ilmeeyo. Gabagabadii sabirkii Cabdalla waxa uu u dhalay in Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo, isagoo aan 10 sano farxad iyo hurdo fiican aan helin, ayaana mar qura noloshiisu isu beddeshay dhinaca kale. Xaaskiisuna wixii maalintaa ka dambeysay waxay noqotay mid u dhaqanta si aan qoraal iyo filim intaba lagu sifayn karin, jacaylkii iyo wanaaggii iyo weliba sabirkii ay kala kulantay Cabdalla awgiis. Rabbi uun ayaa bixiya carruurta, mana ahan inaad qof ku dhahdo adiga eedda iska leh. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawada, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan kanaalkani sinaba uguma maarmo like iyo subscribe intaba, maadaama uu cusub yahay. Waxaana rajaynayaa inaan sheekadan sheekada xigta ku kulmi doono. Sidaas iyo ammaano Allah.